Dad xun waxba ma yeeli karaan Puntland hadday wax kasta sameeyaan. Dowladnimadeedana way difaacanaysaa haddii Ilaahay af iyo adinba haddii Ilaahay. Marka nin hooyadii ku caasiyey isagaa dufoobaya Ilaahay idinkiis, ma garan. Waxaa la rabaa inaan laba indhood yeelanno: isha cadowga argagixisada iyo isha dadka raba inay Puntland dibindaabeeyaan labadaba.
Madaxweyne Deni hadalkiisu waa sax. Puntland waa lagu soo duulay. Haddaad fadhiga ku sugi lahayd iyo haddaad u sara joogsan lahayd difaaca Puntland, Puntland waa lagu soo duulay. Haddaad horay u ogeyd cadowga Puntland ee argagixisada Daacish, cadow labaad ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Cadowgaasi labaad waa kee? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dhulbahantow, ma la idin weydiiyey su-aasha? Maalintay xabaddu socotay ee aad dhiigbaxayseen, ma Xasan Sheekh Maxamuuda ciidan idiin soo diray? Ma ciidamadii Dhulbahante ee la dagaalamayay cadowgii SNM, ma ciidan Xasan Sheekh Maxamuuda garab istaagay? Shacabkii barakacay ee gobolka Sool deganaa ma waxay u barakaceen magaalada Muqdisho? Ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dib u dejin u sameeyey? Intaad xabadda ridayseen, hooyooyinkiinna, xaasaskiinna, walaalihiinna, carruurtiinna ma Xasan Sheekh Maxamuudaa siiyey meel ay ku noolaadaan? War carruurta waxbarashada Sool ka dhiganaysay markay barakaceen, yaa u dhammaystiray tacliintoodii? Ma Muqdishoay u qaxeen? Ma goof uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la dejiyey? Ma ra-iisul wasaare Xamsa idiin soo gurmaday? Ma ra-iisul wasaare Xamsa ayaa carruurtiinnii dibudejin u sameeyey? Maalintaad gargaarka u baahneedeen, dadka idiin huray naftooda, maalkooda, carruurtiinnana gacmaha u dhigtay, ma waxay ahaayeen Xamse iyo Xasan Sheekh? Waa su'aalo qof kastoo Dhulbahantaa markaad weydiiso uu iska ina tirayo, iska dhaga tirayo. Wuxuu ku leeyahay: "Waa laga soo gudbay, naga daa. Waa laga soo gudbay, iska daa, iska dhaaf. Waa laga soo tegay, iska dhaaf." Waxa taagan in laga hadlaa muhiima. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan ku iftiimiyo xaqiiq dadka runta nacab ka nixinaysa, dadka runta jecelna ka farxinaysa. Cid iga jecel horumarka SSC Khaatumo ma jirto, laakiin ma qaadan karo qofkii shalay markay dhibaatadu jirtoon anigu halkan ka qayla dhaaminayay, dadkii igugu jawaabayay dhulkaasi Somaliland baa ka mas-uula, in maanta sawiradooda lagu dhajiyo dhulkii shalay la xoreeyey, Majeerteenna waa cadow lagu dul qoro. Wax la aqbali kara ma. Dhibaatada la iska indhatirayo waa dawada badqabka dhabta ah ee xaaladda taagan. Shirkii Laascanood waa ka furmay maanta, inkastoo xafladdii furitaanka keliya uu shirku yahay, weli xubnihii kama soo qayb gelin. Qaar baa soo gaaray. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan markaad daawanayso inta kalena inay yimaadaan. Furitaanka ayaan sidoo kale warbixin idinkaga sidaayo barnaamijkayga ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Xaaladda guud ee siyaasadda dalkan dul istaagi doonaa. Channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan baan ka hadlayaa. YouTube-kan waa YouTube-ka keliya ee aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo nuxurka ugu muhiimsan. Haddaadan YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan ka mid ahayn, barnaamijyadeeda lama jaan qaadi karaysid. Ha isku qaldin labada YouTube. Kani waa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, ma aha YouTube-ka Aftahan Production. Kusoo biir YouTube-kan, subscribe saaro, calaamadda kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawaada xaqiiqda dhabta ah. Aan ku bilaabo SSC dagaalkeedii. Markhaatiyaan ka ahayn anigu, halkaanan ka gubaabi jiray. Waan jeclaa inay adkaadaan. Ilaahay iguma ceebayn, guushii waa la gaaray. Mar alle iyo markii guusha la gaaray ayaa la iloobay dadkii abaalka, waxaa loo cararay dadkii cadowga ahaa. Markay dhiigbaxayeen shacabka Sool, ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay la jireen Muuse Biixi. Aniga runta waan jecelahay. Sidaan shalay runta u jeclaa ayaan haddana runta u jecelahay. Sidaan shalay xaqa u jeclaa ayaan weli u jecelahay. Weligay kama leexan doono. Maxaa yeelay shalay markaan xaqa taageerayay cid igu qasabta ama iga codsata ma jirto. Inaan maanta xaqa taageerana cid iga codsatay ama igu qasabta ma jirto. Marka sheegitaanka xaqa waa wax aan shalay ku dhiiraday, maantana aan ku dhiiranayo. Aan is xusuusina marka laga yaaba inaad ilowdeen. Markay SSC-du cadowga SNM la dagaalamaysay, ma Muqdisha ciidamo laga soo diray? Isaxa haddaan qaldanahay. Jawaabtu waa maya. Okay, hubkii lagu dagaalamayay laan halkii xabo qiimaha ay joogto waan ognahay.
Ma Madaxweyne Xasan Sheekhaa naga bixinaya lacagihii hubkii aynu ku dagaalanay? Maya. Waayahay, Ilaahay kuma sama diidee, hadal wanaagsan oo dhiirigelina, ilaan calanka meesha looga dhimanayay Sool bay ahayd, dadkii la dagaalamayana dad calanka diidan bay ahaayeene, iyagaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare u ahaaye, ma qeexeen oo ma qireen dadkii halkaasi lagu dilay iyo xasuuqii halkaa ka dhacay? Maya. Odayaal dhaqameedyo ayaa loo diray Sool, haddaad xasuustaan dagaalka intuu socday. Odayaashaasi Qaramada Midoobay ayaa ugu talagashay inay soo indha-indheeyaan marxaladda labada dhinac. Soolay tageen, Hargeysana waa tageen xilligii Muuse Biixi dagaalkii Sool. Okay, Muqdisho markay ku laabteen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadii laga sugayay inuu saxiixo, yidhahdo odayaashaasi hadalkooda waa sax, ilaa maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda yaa wuxuu yidhi xasuuqa ay odayaashu soo sheegeen wax ka jira haba yaraatee ma laha. Isla markiina haddaad xasuusataan, ra-iisul wasaare Xamsa khudbeeyey, wuxuuna yidhi habarwacashada iyo waawarayda joojiya, mas-uul waxaa ka ah gobolka Sool Somaliland. Waayahay, hadal wanaagsanna kama hayno sooma, hub nooma siin, ciidan nooma soo dirin, hadal wanaagsanna kama hayn. Waa saddex. Okay, dadkii barakacay ee xabadda ka cararay shacabka ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa dalka madaxweyne ka ahaaye, dibudejin buu sameeyey, ilaan dad cadow ka cararay ahaayeen? Maya. Ra-iisul wasaare Xamsa isagaa ku matalaya dowladnimada Soomaaliya oo Daarood ahaaye, intuu daaroodnimadii iyo kursigii qiimeeyey, hooyooyinkii iyo carruurtii ka cararay Sool dibudejin muu sameeyey? Maya. Muxuu ugu jawaabay? Joojiya orodka aad magaalada ka cararaysaane, u taga Hargeysa. Cajiib. Intaas waad iga haysaa soo ma? Yaa hubka keenay? Maamulka Puntland. Yaa bixinayey dagaalkii halkaa? Maamulka Puntland. Mushaarka ciidanka? Maamulka Puntland. Shacabkii barakacay dhulka Puntland. Wow! Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa ninkii yiri carruurtana iskooladooda free ha looga dhigo, qoys walba oo loo soo barakacayna hadday laba qol degan yihiin qol ha ka baxaano, hadday saddex qol degan yihiin laba qol ha u guuraan oo qol ha baneeyaan, hadday afar degan yihiin laba qol ha u baneeyaan. Walaalnimadii, soo dhoweyntii, garab istaaggii shacabka loo sameeyey, kaale iska arag, waaba la iloobaba. Waxaa lagu leeyahay cadowgeena ma jeerteen waayo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Siciidani waxba nooma ogolo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Miyaanan Ilaahay laga baqayn? War miyaanan xusuus la lahayn? Sawirada maanta ku dhegan xafladda furitaankeeda eega: Xasan Sheekh, Xamza. Kow, halgamayaashii dhintay waa la iloobay, wiilashii dhaawacmay shaqo kuma lihin. Abaal wax la yidhaahdo furitaanka xafladda waa laga joojiyey. Waxaa noo galay abaal ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa abaal noo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka SSC Khaatumo iyaga ayaa abaal kasta u galay. Weligay tanoo kale waa ay dhinay. Waayahay, intaas waxayna tusinaysaa hoggaanka SSC Khaatumo inuu ku abaal dhacay maamulkii Puntland. Shacabka sheekada kuma jiraan, way qirsan yihiin maamulkaasi faa'iidada, laakiin hoggaankii meeshaas uu marsiiyey maamulkii. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh marka faa'iido ma u wadaa dadka deegaanka? Waa su-aal isweydiin mudan. SSC inuu qurxiyo muu doonayaa? Dib u heshiisiin dhaba miyuu ka rabaa? War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa mar labaad ku baraya, Abgaalka Shabeellada Dhexe degan ayuu heshiisiin waayey, diyaarna u ahayn. Walaalihiibaa isku dila 30 kilomitir meel u jirta magaalada Muqdisho. Maanta maad iga dhaadhicinaysaa Warsangeli iyo Dhulbahantuu heshiisiinaya? Ilaahay maa laga baqo? Wasaaraddan arrimaha gudaha Dhulbahante aadaysa oo dib u heshiisiinta Warsangeli iyo Dhulbahanta ka shaqaynaysa, walaalayaalow, dadkan isdilaya, ila dadkaa isma diline, maxay wax uga qaban weyday? Maamul baa dib u dhis lagu samaynaya, maamulkiibaa dhaqaalihiisa kor loo qaadaya. War Hirshabelle siday u eg tahay ma arkin miya? War Galmudug siday u eg tahay ma arkin miya? Maxaa indhaha la isaga tiraya? Maxaa indhaha la isaga tiraya? Barwaaqo aan Galmudug iyo Hirshabelle la siin iyo Koonfur Galbeed maa laydin siinaya? Runta waa taas, ama ha qaraaraato ama ha macaato, xaqiiqda waa taas. Danta laga leeyahay marka maxay tahay? Ceel shidaala ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh maqlay in la yidhaahdo Holhol. Wuxuu yidhi Dhulbahantaha iska xamaasadaysan ee wax kasta kule. Hadda hooyo kasta iyo aabbo kasta weydii, markaad maanta tirahdo SSC kala hadasho, wuxuu kule maya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ayaa noo soo diray. Ma oga ninkii qabuurihii Muqdisho aan dhaafin ee gatay Ninka agaasimo u magacaabay bullaacadaha Muqdisho, maanta wixii ka dambeeya waa la canshuurayaa. Bullaacadaha waa wasaqda ka timaada musqulaha ama suuliga ayuu agaasimo u samaysta, waa la canshuurayaa. Musqul ma la dhaafin, qabri ma la dhaafin, dadkii noolaa lama dhaafin. Nin noocaas ah u baahan oo baahidiisu heerkaas gaartay ayaa la yidhi barwaaquuna gaarsiinayaa. Ma anaa diidaya? Haddaadba Xasan Sheekh barwaaqo ka helaysaan, Cabdullaahi Balwaan baa diidaya, laakiin waa idin baraya. Xasan munaafiqaa la yidhahdaa, dadkiisa ma yaqaan. Waa nasiib darro marka qofka maanta iyadoo 8 bilood Xasan Sheekh u dhiman tahay rajo ka raadinaya, aad bay nasiib darro u tahay. Furitaanka shirka, anigu wanaag SSC Khaatumo ma diidani. In la dhammaystiro SSC Khaatumo waa taageersanahay. Dhammaystirka SSC Khaatumo waddo loo maray leedahay, laakiin waa la diiday, waa la diiday. Dadaalaa jira ay wadaan dad dhexdhexaada oo nadiifa sida hooyooyinka SSC Khaatumo, sharaf iyo karaamo. Waxaan arkay iyagoo raalli gelinaya Axmed Karaash. Mahadsanidin inaad cimaamadaan Axmed Karaash laga gardaran yahay, inaad caddaysaan, waa ku mahadsan tihiin. Cabdirasaaq Khaliifaad u tagteen, waa cimaamadeen, waad mahadsan tihiin. Si lamida waxaad u tagteen Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, cimaamadaas saarteen, waa mahadsantihiin. Laakiin hooyooyinka SSC waxaan weydiinayaa, madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumo waa xanaaqsanaaye, isaga maxaa raaligelin u sii weyseen? Maxaa loo raaligeli waaye? Mase miskiinkan tabar male, lagama cabsanayo maya? Ninkan jufadiisa lagama baqo. Waxaan la yaabay Garaad Jaamac Garaad Cali waa la raaligeliyey, Cabdirasaaq Khaliif waa la raaligeliyey, Axmed Karaash cimaamaday saareen. Hooyooyinka waxay dhaheen madaxweyne ku-xigeenka naga dhaaf, ka naga dhaaf. Ma garanayo marka sababta madaxweyne ku-xigeenka loo nacay. Waayahay, hooyooyinka sharafay leeyihiin, dadaal baad wadaan, SSC toosan baad doonaysaan, waana idin jecelahay, horumar baana idin rajeynaya. Intaa kadib marka shirka maanta waa furitaan xaflado siday sheegeen, midho dhalkiisa iyo dadka kasoo qaybgelaya waan arki doonaa saacadaha soo socda. Kolley maanta waa iska xafladayn sida ay sheegeen. Waxaa dhici karta caawa inuu isbedelo shirka, waxaa suurtagala inuu berrita isbedelo. Marka jawi kasta oo xaaladda shirkana waa kasoo warrami doonaa. Natiijo ma kasoo baxaysaa ma jecli hadda barnaamijkan inaan ku sheego, laakiin xogta wax yar baa igaga dhiman. Waxaan kusoo bandhigi doonaa barnaamijkan barnaamijyada ku xiga YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan ayaan taasi uga hadli doonaa. Puntland marka, walaalayaalow, inaan anigu Puntland u hadlo sifo qabiil maaha, ileen Soomaalidu qabyaalada maskaxda ka gashay. Mar kasta inaan ugu sheego waayo luuqadda qabyaaladda. Aniga deegaankayga kama soo jeedo, laakiin weriye Soomaaliyeed oo u diirnaxayaan ahay. Dhaqan waxaan leeyahay marka qof kastoo laga gardaran yahay qabiilkiisa shaqo kuma leh, waan jecelahay, waan garab istaagaa. Ma aqbali karo maanta Puntland oo burbur ku socdo in dhaqaale laygu aamusiyo ama qabyaalad laygu aamusiyo ama hanjabad laygu aamusiyo. Saddexdaasba awood looma laha. Layma hanjabi karo, dhaqaale layguma aamusi karo, qabyaaladna layguma aamusi karo. Sidaa darteed waxaan si cad oo aan gambasho lahayn reer Puntland ugu sheegayaa fariinta baaqa difaaca Puntland. Aniga qabyaalad kugu sheegi maayo, Soomaalinimaan kugu sheegaya. Aday ku dhibee, aniga ima dhibayso. Haddaad fadhiga ku sugto, aday ku dhibi doontaa. Madaxweynihii Puntland waa caddeeyey, waajibaadkiisa waa gutay, sharaf iyo karaamo Saciid Cabdullaahi Deni. Qofka reer Puntland ha ogaado burburka Puntland ku socda. Hadday arrinta Sool soo dhammaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mudugaa la aadayaa, Mudugaa looga bilaabaya haddana Puntland. Waxaan ku tusayaa Mudug qaybo kamida oo Puntland ay leedahay in calanka Galmudug laga suro. Halgankan waa soo wareegaa, Puntland wuxuu aadayaa Muduguu aadayaa. Waa fududaysatay soo maaha qaybtan? Hadalkayga waad dhegeysan weyday. Mudugay kaaga bilaabanaysaa. Hadhowtaad idhihi doontaa, hadda ka hor buu Cabdullaahi Balwaan, YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan baan ka daawada hadda ka hor. Haddaan kuu sheegaya, haddaa fadhida fadhiga ka kac, haddaad taagan tahay dhaqaaq. Puntland weerar qaawan oo burburin ah oo maamulka quseeya ayaa lagu soo qaaday. Yaa ku soo qaaday? Dowladdii dhexe ee Xasan Sheekh. Muxuu doonayaa inuu Puntland ka dhigo sida ay u eg tahay Galmudug. Sidee Galmudug u eg tahay? 11 qabiil oo aan heshiis ahayn. Maxaa ka dhaca mar walba? Dagaal la sukeeye, Amni darro laba laba kale salaamaysa Galmudug, Puntland, Galmudug kama jirto. Hirshabeelle Abgaalka Xasan Sheekh uu ka dhashaa isdilaya, Wacaysle isneceb. Ma rabtaan inaad saad u ekaataan? Ma rabtaan inaad bilaadekad noqotaan oo dhaqaalaha layda kala dagaalamo? Wallaahi Xasan Sheekh hadduu maamuli lahaa Puntland, dekadahan iyo barwaaqadan iyo dhulkan quruxda badan iyo maba heli laheedanba. Maxaad ku hesheen? Inaad tihiin maamul amnigiisa suganaya. Hadda sheekada way ku socotaa. Marka haddaad qaadataan taladeyda, ka istaaga fadhiga. Waa difaacu nafsi waayo, waa difaac deegaankaaga. Ceeb male, dembi ma aha inaan sheego. Aniga dembi iguma aha, anigu kuma oran qof soo dil, sooma? Laakiin anigu inaan ku dhaho dadkaaga difaac waa dastuuri waayo. Inaan kuu sheegana waa qayb nasteexada ka mid a. Anigu ajir baan ka rabaa wanaag kastoon sheegayo. Adiga weji kaaga ma rabo, adiga idaawanaya weji kaaga ma rabo, ee waxaan ugu dhowaanayaa waa in wanaaggaasi aan sheegayo iyo badqabkaas anigu aan ogahay inay tahay xaq. Maanta waa adduun, berri fursad kuma ag ooli doonto. Fadhi ka kac, awaamiirta Siciid Cabdulaahi Deni qaata, qaata. Doorashadii Muqdisho dhowr jeer baan siyaasiyiinta mucaaradka u sheegay, Xasan Munaafaq ballan ma laha. Laakiin madasha samata bixinta, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaareyaashii waa iga diideen. Bal ka saara madaxweynihii maa ballan leh? Oo kaas ballan buu idinla galay, dhammaan ballamadii waa idinkaga baxay. Magaaladii Muqdisho eena waxaa ka taagan xaalada kii ugu xumaa. Xasan Baahane dhaqaalo wuxuu ka raadinayaa maanta bullaacadaha. Bal fiiri, ninka aad rajo iyo mustaqbal iyo doorasho aad ka sugaysaan bullaacadaha ayuu canshuuraya maanta. Canshuuraa u bilaabatay musqulaha ama suuliga, hadba saa u taqaano, goob walba waa la canshuuraya. Dha halkaasay bahashu maraysaa. Madashii samata bixinta ballantii waa looga baxay. Madaxdii maamul goboleedyada ee taageersanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ballamadii waa looga baxay. Madaxweynihii Hirshabeelle musharax kale ayaa la dhinac dhigay. Cali Guudlaawe wuxuu leeyahay, madaxweyne ballanteennii aaway? Waa maxay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aad leedihiin Hirshabeelle u taagan yahay? Qoorqoor nin baa lagu dhisayaa. Lafta Gareen wuxuu ogaaday in ay dhabarjibin ku socoto. Saddexdii madaxweyne maamul goboleed ee Xasan Sheekh aaminay, saddexdoodiba dhabarjibin ayuu ku sameeyey. Ka warrama marka kuwa rajada ka raadinaya hadda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay faa'iide ka helaan. Wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladda siyaasadda dalka, guud ahaanba marxaladaha taagan, kama aamusi doono. Waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinla dunida meel walba oo aad ka joogtaan nabadgelyo.